Mas-uuliyiinta cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka socday shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom Group, ururada baanan, xawaaladaha, sariflayaasha, hay-adaha maaliyadeed ee dalka, rugta ganacsiga, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, shaqaalaha bangiga dhexe iyo marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka baananka, xawaaladaha, sariflayaasha, shirkadaha Telesom Group iyo Dahabshiil Group, iyo sidoo kale Maxamed Xasan Taani oo ku hadlayay afka guddoonka banka dhexe. Waxaanay taxeen waxqabadkii u qabsoomay guddoomiyihii hore Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, iyagoo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee bangiga dhexe loo soo magacaabay. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud, deegaanka, ganacsiga, maaliyadda iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen waxqabadkii uu hirgeliyey guddoomiyihii hore Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan.
Cali waan u ducaynaynaa. Waxaan is leeyahay waa qof Somaliland qiimo ku leh. Waxaan rajaynayaa intuu Somaliland u shaqaynayayna hore uguma shaqeyn, lakiin imika uu shaqeeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaana inuu shaqada uu gacanta ugu hayay marka hore mas-uuliyad baa saarnay.
Aad baan idinku mahadcelinayaa, waana soo dhaweynaynaa. Anaguna waxaan filaynaa shaqadii wanaagsanayd ee nalala qabanayayna halkii madaxda sharafta le iyaguna yihiin halkii nagala shaqayn doono. Calina laga maarmaayo waayo aragnimadiisii ama board ama consultant, wuxuu marba dhinaca oo la weydiiyo. Waxaan filayaa inuu isaga qudhiisu diyaar yahay.
Idiin soo dhawaynaynaa Calina. Waxa weeyaan ha fogaan, waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa hawshii weyneeda qabatay.
Firaysan maayo guddoomiyaha cusub iyo maamulka cusub, waa la garab taagan in allaale intii la shaqaynaysa markii hore bangiga, inta dambana raggan cusubna waa la shaqayn doona.
Qofka mas-uulka wuxuu wareejinaya waxa ugu muhiimsan waxa kale waa waxa weeyaan amba shaqaale amba gaadiid amba wax noocaas, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo habraacyada iyo siyaasadaha hadhow lagu hagi doono.
Guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa isaguna waxa uu ka waayay warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaa lagu guulaystay inuu kor u kaco qiimaha shilinka Somaliland 21% ama 21%. Bishii April 2018 wuxuu taagnaa 10,750. Maanta waxaa labadii sanadoodii ugu dambeeyey iyo badh weliba 8,500 in yar buu ama yani 8,500 buu soo dhigay. Marka waa 21% ayuu 2.5 years kor u kacay qiimaha shilinka Somaliland.
Mukhtaar Cabdi Quulle, agaasimaha guud ee cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, iyo Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen qorshayaasha kala duwan ee ay ku howlgeli doonaan muddada ay xilka hayaan.
Koobaad inaan Ilaahay baa mahadleh oo aan u mahad celinaya isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go'aanka uu igu magacaabay aan odhan karo waa mid ay ka muuqato dhiirani iyo geesinimo uu dhallinyarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigelinaya dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala muddada xilka aan hayo shaqada la ii igmaday waxa ay khusaysaa operationka shaqada ee taabanaya qof kasta oo maanta bangiga Somaliland uga baahan shaqo. Ta uu indhaha ku dhufanaya ugu horeysa waxa weeyaan sidee shaqaaluhu u shaqeeyeen, sidee procedureka lagu shaqeeyey, shuruucdii ma la ilaaliyey.
Waxa weeye ummadda reer Somaliland halkaa maanta shilinka la soo gaarsiiyey ee maanta lagu seexanayo ee aan werwer laga qabin berritoole sarifku wuxuu noqonaya. Anigu dee 18kii sano dalka waan joogay, horumarkaa shilinka Somaliland marayaba waan la socday, door kastoo lagu lahaana waan la socday. Marka waxa weeye waan uga markhaati kacaya, waan runtii uga mahadcelinayaa agaasinkii iyo maamulkii bangiga dhexe iyo intii la shaqaynaysaba.